Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Saylac ayaa saaka subaxnimadii ka soo kixitimay, waxaanuu soo gaadhay degmada Lughaya. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo iyagoo luxaya caleemo qoyan. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan degmada Lughaya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu dhagax dhigay deked cusub oo laga hirgelinayo degmada Lughaya. Xildhibaan Axmed Yaasiin Shaaqayaanle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey xukuumadda madaxweyne Silaanyo, waxaanu yidhi:
Markabka yaalla dekedda Lughaya waxaa si gaar ah loogu horumarin doonaa dekedda Lughaya. Waa sanad ka hor madaxweynuhu isagoo madaxa ku hayay inuu dalkan dekadihiisa, dariiqyadiisa, dhaqaalihiisa, arrimihiisa bulshada intaba kor u qaado, iskama dhiga dhagaxa, wuu ka dhabeeya. Wuxuu maanta halkan aad markhaati ka tihiin, saxaafaddii caalamka u warramaysayna ayna dhegaysanaysaa, inuu madaxweynuhu digreetadaa isagoo madaxa sidaa ugu haya dekeddaa Lughaya uu maanta dhagaxii u horreeyey dhigayuu barakaynayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu markii ugu horreysay dhagax dhigay dekedani oo ka hadlay ayaa waxuu yidhi:
Farxad weyn bay igu tahay inaan u helo fursad tan maanta u helo inaan dhagax dhigo dekedda Lughaye, inaan dhagax dhigo halka kan oo taariikhda aan ku galo oo ay magac iyo maamuus aynu ku wada hadno qaran iyo ummad wax weyn inoo tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana dhagax dhigayaa.
Cabdirashiid Caynte iyo Maxamed Daawud, Horn Cable TV, Lughaya.